Beesha Garxajisa xafladdan qiimaha iyo qaayaale qabatay ee u qabatay Subeer Awal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana waxaan leeyahay, waana halkii ay ku jirtay waa asibteen maanta. Ta kale waxa weeyaan, de berigii hore aniga qoladeedan bariga ama Habar Jecel ha la yidhahdo ama Habar Xooshadba ha la yidhaahdee, dee qolada Subeer Awal iyo qoladeeda barigu baa isu ridan jirtay oo isu abaal celin jirtay. Maanta waxaan leeyahay labadeena qolba aan maanta u abaal celin, Habar Yooniso iyo Garxajiso. Dee 30 sano baynu dibadda ku haynay, maanta de gudaha soo gelino ayaan odhanaya. Waana maantana taasina waxay badbaado ka tahay Somaliland, badbaado bay ka tahay, cadaaladna way ka tahay, mustaqbalkeenna dambe iyo futurekeen dambena cadaalad bay ka tahay. Mar haddiise maanta aaba naga soo horreysay ba waxaan islahayn annaga qolada berigaanu soo horreeya, waxaan malayna gobolkaana naga qaadi doontaan. Aad baan iyana u salaamaya suldaanka guud. Waxaan leeyahay dee doorkii hore wuu xagga barigu culayska saaray, maantana waxaanu leenahay dee xagga bariga galbeedka saaro. Dee kolle waad abra tahayo mar haddaad saldaradii hore ka soo jeedo, anigu waxaan u malaynaya marba halkaad joogto uunay kursi guddo yaallo. Markaa maantana qoladaa Garxajis dee halkaa ku tuutuuso. Waxaan kaloo ku halan ka salaamayaa suldaanka cusub, waan salaamayaa, aabbihiina saaxiib baanu ahayn. Waxaan leenahay bari iyo galbeed mabata gacantaaday ku jiraane, dee aniguna ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.